Waxaa runtii halkan nagu soo gaadhay aniga iyo guddoomiye ku-xigeenka xubno ka mida golaha oo runtii ka cabanayay dhibaatadii iyo dhaawacii loo geystay mudanihii golaha ka tirsanaa, oo ilaa iyo hadda wax tallaabahoo laga qaaday aanay jirin. Qofkii dhibka geystayna uu si madax bannaan magaalada u joogo. Runtii taasoo mudanayaashu ay cabasho aada u weyn ka muujiyeen. Waxaa runtii mudanayaasha golaha mar walba aynu isu dardaarmaynaa deganaansho iyo inaynu inagu laftigeenu mas-uuliyad muujinno. Arrintaa iyada ah waxaynu leenahay habdhaqan maamul oo loo fuliyo marka ay dhibaata timaado. Wuu maray mudanuhu hanaankii sharci, wuxuuna tegey hay-adihii amniga markii uu falku dhacay, wuxuuna geeyey waxyaabihii falka lagu geystay, waxaana la siiyey rifeertadii uu dhakhtarka la aadi lahaa. Markaa kadib shirguddoonku waxay xidhiir la sameeyeen hay-adaha amniga, iyagana waxay ballan qaadeen inay hawsha iyadaa wax ka qaban doonaan. Waxaana la sameeyey muujintii cadaymihii dhaawac muujinta ahaa baa la sameeyey. Hawshii aynu marnay waxba kumay fulin. Marka ay arrintaasoo kale dhacdo, tallaabada dambe looga gudbaya waxa weeye in cidda mas-uuliyadda guud leh ee arrintaa wax ka qaban karaysa golayaasha dowladdu si bay u wada shaqeeyaan in arrintii loo gudbiyo. Taasaanuna isla qaadanay mudanayaashii in arrintii wasiirka arrimaha guduhu wuu maqan yahay, taliyihii ciidanka booliskuna wuu maqan yahay, in arrintaa iyadaa shir guddoonku toosula xidhiidho madaxtooyada dalka looga arrimiyo, arrintiina halkaa lagu xalliyo. Haddii ay ku xalismi weydo markaana golaha talo berrito lagula soo noqdo insha Allahu tacaala. Marka waxaan jecel lahay inaanay mudanayaashu u qaadanin arrintaa inaanu ka fadhiisanay ee arrintii lagu maqan yahay. Wixii tale aada noola timaadeen ay mudanayaashu noola yimaadeenna aynu iyadana marinayno habraacii sharci ee aynu xaqa u lahayn haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Qodobkaasina halkaasuu ku dhammaaday.